بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku soo jirnay toddobadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadhaynayey hadhkiisa yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobadaasi oo meel kasta oo mujtamaca muslimiinta ah laga heli karo, loo fiirsan karo. Masaajidadii bay ku jiraan, suuqii bay ku jiraan, dhallinyartii bay ku jiraan, mu'miniintii bay ku jiraan, madaxdii bay ku jiraan, intaba waa ay ku jiraan. Intaba waa ku dayasho ayaa ay mudan yihiin. Iyagu waxay wanaagsanaayeen qabla dukhuuli Ramadaan, waxa ay wanaagsan yihiin fii shahri Ramadaan, waxa ay wanaagsan yihiin bacda khuruuji Ramadaan. Intaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ummaddiisa wax ku tusaya. Waxaan soo qaadanay shan. Ka lixaadi waxa weeye nin ka mid ah mujtamaca sadaqad buu la baxayaa. Sadaqaddaa uu la baxay waxa uu eegayaa meesha ay ku baxayso. Qofkaasi cidda u baahan ayaa uu raadinayaa. Waxa uu arkayaa qof duruufaysan oo dhibaato haysato oo Ilaahay dartii u sabirsan, waa uu eegayaa, ama dhibaataduba ay ka hadlisay. Ilan dhibaatadu qofka markay kusii badato way ka hadlinaysaa. Mujtamacii buu wacayaa, mujtamacii buu ka dhex hadlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah isaga ayaa iskugu daray wanaagga, isaga ayaa iskugu daray maamuusta, isaga ayaa subxaanahu wa tacaala ugu daraya wuxuu u baahan yahay dadka uu dhex marayo. Ibnu sabiilku waxa uu ka mid yahay waa qof waddada maraya, isma taqaanaan, dalkii ma garanayo, dadkii ma garanayo. Maadaamuu muslim yahay, mujtamac muslimna uu dhex marayo, waxa weeye in la daryeelo oo duruuftiisa la daboolo oo baahida haysa iyo dhibaatada eryanaysa laga reebo, iyo inta uu gaadhayo halkii uu ku socday wax ku filan loo sii dhiibo. Haddaan la karayninna qalbi wanaagsan iyo soo dhoweyn qalbi ah lagu sii sahayo ayaa lagama maarmaana. Ninkani sahay ayaa uu la baxayaa, sadaqad buu la baxayaa. Sadaqadaa waxa uu u bixinayaa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa ikhlaaska ku jira, iimaanka ku jira ee qanjaha jooga ayaa la inoo cabirayaa. Kolkaasaa la leeyahay xataa laa taclama shimaaluhu bima tunfiqu yamiinuhu. Qofkan wax la baxaya ee qofkan ku sadaqadaysanaya ikhlaasku halkuu ka taagan yahay cid kale inay ogaato iska daa, labadiisa gacmood ee isleeg ee sidaa yacni shay u wada qabanaya ayayna bidixdu ayna ogeyn midigta. Midigta waxba laguma dhiibayo, bidixda waxba laguma dhiibayo, midigta ayaa ku dhiibayaa. Haddaba midigtaasi hadday ogaan weyda, maxaa laga kinaayoonaya? Waxaa laga kinaayoonaya waxaasaan bixiyey iyo qofkaasaan la kulmay iyo maalintaasaan sidaa yeelay uma taalla ninkan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Mu'miniintaay waxaa la yidhi ha ku burinina wanaagga aad samayseen inaad u manno sheegataan iyo inaad qofkii kaga nixisaan oo tidhaa maad i dul taagan tahay uun, labadaba ka ilaaliya. Waayo Ilaahay dartii baad wax ula baxday. Hadduu kugu soo noqdo qofkani oo culays ku saaro, waxa weeye kelmad waxa kaaga filan aad yani kelmad qabow, qowlun macruufun wa makfira khayrun min sadaqa yatbacuha adaa. Kolka hadalka toosan ayaa wax walba ka wanaagsan. Wuxuu la baxay sadaqadii Ilaahay dartii buu ula baxday, ula baxay, lamana ogaanayo, qofna ma ogaanayo Ilaahay buu u dhiibtay sadaqadiisii. Man da aladii yuqridu llaha qardan xasana, kuma Ilaahay amaah wanaagsan amaahsanaya. Baleeg dadkii baahnaa waxa la siinaya ayuu Ilaahay isagu subxaanahu wa tacaala ayaa la ina sii jeclaysiinayaa oo la leeyahay kuma Ilaahay amaah wanaagsan u horumarsanaya. Kolkaa qofka aad wax deyn aad amaahiso eed amaah sii siiso, ixsaan baad u samaysay. Kolkaa isa si wanaagsan buu kugu gudayaa, ixsaankiina waa ku ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka dhibaataysan ee wanaagga loo sameeyey ayaa laga dhigayaa nin Ilaahay amaahiyey oo kale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uma baahna makhluuqiisa, uma baahna cibaadaadkooga, uma baahna macaasidoodu waxa ma yeelayso, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala Isaga ayaa waxaynala doonaya. Ka toddobaadi waxa weeye waa nin mu'miniintii ka mid ah. Ninkaasi waxaa lasoo duubayaa isaga oo kelidii jooga, isagoon cidna la joogin ayay kamaradii Ilaahay ay soo duubaysaa. Axwaashiisa iyo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo arrimihiisaasi baa la inoo sheegayaa. Qofku marka uu dadka kale la joogo, dee waxyaabaha inficaalaadka lagu arko iyo khushuucda ka muuqata, waxba taa iyada lama tixgeliyo, waayo laakiin waxaa laga warramayaa tu la yaab leh, sida soonkaniba uu qalbiga ugu tacalluqayo ee aan la arkaynin ayaa waxaanu makhluuqu arkayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya. Waa maxay? Qof ayaa Ilaahay u cibaadaysanaya, Ilaahay buu u tadarucayaa, Ilaahay buu baryayaa, jannadiisuu weydiisanayaa, cadaabkiisuu ka nabadgelayaa. Kadibna fafaadad caynaah, rajulun dakara Allah, isagoo khaali ah oo cid la joogtaa ma jirto. Cibaadaadku waxay la yaab u yihiin kolkaad kelidaa tahay weeye. Cibaadaadka baleeg, salaada ugu qiimiga badani bacda alfaraa'id waa salaatu leyl. Salaatu leyl cidaas arkaysaan ma jiro, waayo nin walba hurdadii baa jiidanaysa, nin walba waa u hurdaa, in yar baa iyadu soo kacaysa, intaasi ayaa Ilaahay u taagan, intiibaa dabadeedna laga soo warramayaa. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Yacni kolkii la sheegay salaatuleylkii ee la sheegay sida ay yihiin, qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin, iimaankoogu sida u kicinayo, sariirta, furaashka macaan, bustaha macaan, waxa weeye arrimaha isa saaran oo dhan ayaa la leeyahay. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Khawfan wadamacan ayaa u kacaya. Kolkaa Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramaya ninkaa kelidii cibaadaysanaya leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin kay doontaba ha noqoto, rag iyo dumar kuu doonaba ha noqdo, Ilaahay dartii u ooyey ee halkaa ilinta ka timid ayaa isna lagu sajilayaa. Toddobadii baa lagu darayaa, toddobadii ayaa u ka mid noqonaya. Fii sabca ayaa uu ku jiraa Ilaahay u hadhaynaya yowma laa dilla ilaa dilluh. Yacna waa toddoba ku dayasho mudan, toddoba ku dayasho mudan weeye. Mid walba waa lagu dayanayaa. Imaamkii caadilkii cadaaladdii baa lagaga dayanayaa. Rajulkii nashaa fii cibaadat illaah akhlaaqiyaadkiisa wanaagsan ayaa lagaga dayanayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa jannada lagu galaa waa xusnulkhuluq iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xusnulkhuluq, xusnulkhuluqu waa la yaab. Xusnulkhuluqa waxaa keenaya tarbiyadii ayaa keenaysa. Darajada ugu wanaagsan ee qofku ku gelayaa waxa weeyaan waa ashrafu lmanaasil lagu gaadhayaa, waa dabciga wanaagsan, akhlaaqiyaadka wanaagsan ee darajaad ayaa ku gaadhaya, isaga oo cibaadadiisuba ay daciif tahay. Kolkaa kii nasha'a fii cibaadat illah maxaan ka qaadanaynaa? Wanaaggiisa iyo raadkiisa ayaa la arkaya. Mid walba waxaa laga qaadanayaa kii qalbiga Ilaahay ugu xidhay masaajidada, masaajidkaa loogu xidhay, ku dayo isagana. Mar walba isaga oo soo gelayaad arkaysaa, mar walba isagoo ku sugayaad arkaysaa, mar walba isagoo dadaalaya ayaad arkaysaa. Labadii nina Ilaahay dartii isku jeclaaday, ninkii gabadho ay u yeedhatay, waxalla waxaasoo dhan waa uu kula kulmi karaa. Waxa weeye intaba kolkaad hayso waxaad noqonaysaa safkaa wanaagsan inaad marto. Sadaqad baad la baxaysaa, kan ka mid noqo bidixdiisu ayna ka warhayn midigta waxay bixinayso. Adiya Ilaahay wax isku ogaadaa layna barayaa. Adiya Ilaahay wax isku ogaada. Waxaad isku ogtihiina adigu ha ka warramin, waxaad Ilaahay isku ogtihiin ayaa wax kuu taraya subxaanahu wa tacaala. Ninkaa sadaqada la baxay iyo ninkaa kelidii ooya, mid walba fawaa'id badan iyo kudayasho badan ayaa jirta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira. Waxaan ku xasuusanaynaa bishani ayna tusaysaa albaabadii aakhare ayaa laynoo furay, maadaama oo jannadii la ballaqay, naartiina la qufulay. Kolkaa nafaxaadka ka soo baxaya jannada ayaa aakharo iyo inaad isxisaabiso iyo inaad dariiqaa wanaagsan u marto ayaa albaabada la inoogu furaya. Waxaa nafta looga xidhay cuntadii iyo cabistiiba maalintii fii nahaari Ramadaana la inoogu waajibiyey, habeenkiina cibaado u kaca la leeyahay. Halka lainala doonayo ayaa meel fog ah, derajo sare ah, heer sare ah, maca almalaa'ika inuu qofku cibaadadii ku noqdo ayaa la rabaa. Aw shabaho maalintii waa uu shabahay, habeenkiina waa uu shabahay. Maalintii waxa uu ku shabahay fii siyaamihi iyo Aadaabtiisa siduu u ilaashanayo, indhihiisiibuu xafiday, dhegihiisiibuu xafiday, carabkiisiibuu xafiday, adinkiisiibuu xafiday. Cidda ka hor timaada ee fii kayri Ramadaan au iska celin jiray, inii saa'imun baa awtana uu leeyahay, inii saa'imun, inii akhaafu Allah. Kolkaa kii hore ma ihi bay ka dhigan tahay, iskama kaa celinayo ee waxa weeye saa'im baan ahay, saa'im baan ahaydaasi ayaa ka kalena een u soo celinaysa miyirkiisii oo isna anna saa'im baan ahay baa meesha imanaysa. Kolkaa waxaa layna xasuusinayaa qof walba inuu xisaabiyo Ilaahay agtiisa waxa u geysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wataquu llah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Muuminiintaay, Ilaahay ka baqa, naf waliba ha eegta gaarkeega, ha u eegto. Waayo qofku markuu qabriga galo in yar kadib waa la ilaawayaa. Ilaahay cidda u reebo walad saalixoo yadcuu lahu mooyaane, cidda Ilaahay oo waafajiya sadaqo jaari'a mooyaane, cidda Ilaahay u reebo cilmi naafica mooyaane, intii ankoodkooga u furnaa mooyaane, intii kale oo dhan waxa weeye iyagii camalkoogii baa laiskugu xidhayaa qol, halkaasaa laisugu daboolayaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca saasuu ahaanaya. Kolkaa halkankii kasii xusuusnaa halkan buu ka islaaxin karayaa, halkan buu ka hagaajin karayaa. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin, nafi ha eegto waxay u horumarsanaysa berri. Maanta waa la joogaa, berri baa ku xigta. Kolkaa maanta waa adduunya, berrina waa aakhara un. Wataqu llah, Ilaahay ka baqa. Ha eegtadii la yidhi baa leeyahay taqwo ku salee. Cibaadadana maxaa looga jeeda? Cibaadaadka oo dhanna waa cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga kasbado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisu ay qalbiga gaadho, kolkaasay wax walba ay hagaagaysaa. Laa khayra fii kaiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Acmaal kastood haysaba Ilaahay dartii un adu u qabo. Khayr kuma jira baa la yidhi faqooga ama shirkooga ama afka aysa saarsaarayaan ee tanaajiga iyo faqa la samaynayo, ilaa man amara bisadaqa. Mujtamac buu ku islaaxinayaa, sadaqada ayuu amrayaa. Sadaqadii qofkii waa u dan, kan wax sadaqadaysanaya, kan lagu sadaqadaysanayana waa u dan. Kan waa u dan oo maalkiisii bay u xafidaysaa, naftiisi ayaa dhibaatada lagaga ilaalinayaa, balaayooyinkii ayaa ay ka hortegaysaa. Kana duruuftii haysatay ayaa isagana ayaa lagaga fudaydinaya. Waa ka la yidhaha yacnaa masaanicda wanaagsani waxay ka hor tagtaa masaarica suuq. Qofku inuu ku halaagsamo meelaha dhibaatadu ay ka jiraan ayaa macruufkan wanaagsani ayuu ka hortegayaa. Kolkaa wanaag haddaad samayso, wanaaggaasi waxa uu qaabilayaa dhibaato soo socday buu ka hortegayaa. Lagama yaabo qofkii wanaagga sameeyey inay dhibaato ku habsato, lagama yaabo qofkii Ilaahay ku xidhnaa inay dhibaato ku habsato. Waayo bal addoommada Ilaahay eeg siduu Ilaahay u ilaashanayo, bal ambiyadii eeg, bal ciddii raacday eeg, bal mu'miniintii eeg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel laba dhibaato kuma gelinayo, adduun hadday tahay, aakhara hadday tahay, intaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu xafidaya. Laakiin maxaa ay yihiin darajada ay gaadheen ayaa ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala au iyagii waafajiyey shay walba in khayr looga dhigay, oo khayrkaasi ayaa u samaynaya. Wax niyadiisa bedelayaa ma jiro, wax isagii Ilaahay soo kala dhex galayaa ma jiro. Naftiisii ayaa uu ka adkaaday, maadaamuu naftiisii ka adkaaday, isagana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ilaalinaya. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Muminiinta baa laynoo tilmaamayaa si aan dadkan uga dhex garanno. Qofkii mu'minka ahaa amaaraad buu leeyahay, calaamaad buu leeyahay. Kolkuu Ilaahay salaada ugu jiro uu cibaadaysanayo, khushuuc, qalbigiisii naxariis iyo qabow ayaa ka muuqda, tadaruc ayaa ka muuqda, inuu khaaliqii la xidhiidhsan yahay ayaad garanaysaa, inuu qalbigiisu bartii la rabay au gaadhay ayaad garanaysaa, inaanu ka sokaynin halkii la doonayay ayaad garanaysaa. Kolkaa khushuuc bay kaga duwan yihiin, laqwi iyo malaayacnina kuma jiraan. Muminiintaasi zakadii bay bixinayaan, zaka kuma habsaamayso, sadaqadii ayaa ay la baxayaan, wanaag oo dhan bay samaynayaan.
Xubintoodii ayay ilaashanayaan, ayay ilaashanayaan. Kolkaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwaasi waa kuwa uu rabo, waa kuwa la doonayo inuu qofka uu la mid noqdo, waa kuwa la doonayo inaan ku dayanno meel kasta iyo goob kastana oo mujtamaca ka midana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhigay oo waa lagu arkayaa oo amaaraadkooga ayaad garanaysaa. Kolkaa qofku markuu Ilaahay isagoo kelidii ah au sidaa ugu cibaadaysto, markan kale acmaasha kale ee uu la walaagayo mujtamacana Ilaahay unbuu qalbigiisii ku xidhan yahay. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa ow macruufin, ama wanaag ayuu dadka amrayaa, xumaan ayaa uu ka reebaya, oo islaaxin bayna annaas, ama dad isku dhacsan ayuu islaaxinayaa oo au hagaajinayaa, ee dab kuma sii shubayo, been kuma sii siyaadinayo, nifaaq meeshii ma gelinayo. Ilaahay dartii ayaa isagu yahay. Meel kasta oo islaaxu Ilaahay dartii loo wadaba, Ilahay baa hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Kolkaa intaana waxay u samaynayaan ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raaligelintiisa, ee dad kuma raaligelinayaan. Dariiqa wanaagsan waxa u qaadayaa, dariiqa wanaagsan waxa ugu socdaa, waddadaa waxa u hayaa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Dariiqani waa kal aan ku dadaalayno, mar walba la rabo inaanu dhasi naga fuulin, mar walba la rabo inayna dariiqyo kale aynaan ku habaabin, ee la doonayo inuu kuu muuqnaado, kuu muuqdo, inaad marnaba aanad ka jeesan, marnaba lugtaadu ayna ka baydhin. Sidaa haddaad u hayso, waxa weye tii kaa unba jannada ku gelinaya. Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan, Ilaahu naguna waa kaa. Kolkaa ina hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, jidkaygu waa kaa toosane qaada, laakiin dawyada kale ha qaadina. Dawyo kale oo foljari oo u eg baa jiro ag yaacaya, oo qofku hadduu mid au qaado uu ku ambado, au moodayo isagu inuu hagaagsan yahay, au moodayo inuu waddadii wanaagsanaa oo ku jiro. Laakiin maxaa ogaan doonaa? Marka dambe ee qiyaamaha ayaa u arki doonaa halkuu marayey inayna waddadii wanaagsaneed aana ahayn. Adduunka laftiisa amaaraadkii markuu eego lagu garanayo mu'miniinta, waxa uu garanayaa inaanu waddadii aunu haynin. Afaman zuyina lahu suu'a camalihi faraahu xasana. In badan baa waddooyinkii kala qaatay, in badan baa waddooyinkii kala martay, camalkiisan xun baa dabeedna loo qurxinayaa. Waxa uu moodayaa inuu waddadii wanaagsaneed ku taagan yahay. Naftiisa sidata ayaa u qurxinaysa, adiga ayaa ugu hanuunsan dadka, adi ayaa dadka ugu wanaagsan, adiga acmaasha aad samaynayso oo kale tu lamidii ma jirto. Waxaasi oo dhan waa waxay u qurxinayso nafta, u qurxinayso hawadiisu ay u qurxinayso. Laakiin dariiqan xaqiihi waa dariiqa cabsida Ilaahay xambaarsan subxaanahu wa tacaala, waa dariiqa addoonka oo ka warwarayo aakhiradiisa, au u warwarayo oo acmaashiisu maxay noqon doontaa, au u warwarayo Ilaahay agtiisa maxaad geysatay, au u warwarayo mar walba camalkii hore waxau yahay mooyaane ka dambe iska hagaaji. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqonayo, au tooba keenayo. Taasi waxaa laynaga rabaa inaan faa'iidaysano inta aan ku jirno maalmahan fii ayaamin macduudaat, in aan ka faa'iidaysano. Haddaan nafteenna islaaxino fii hada shahr, bilaha kalena way islaaxaysaa, laakiin hadday tani sibiq inagu dhaafto, bilaha kalena waxba ma islaaxayso. Saa darteed ayaa laga maarmaan ay tahay inaan cibaadaadka noocyadooda kala duwan ee hadday salaad tahay, hadday tahajud tahay, hadday tilaawo tahay, hadday dikri tahay, hadday sadaqo tahay, hadday iftaar tahay, kolkaa intaba inuu qofka uu ka qayb qaato duruqda khayrka oo dhan ee faraha badan leh, inta uu ka gaadhi karo oo dhan in uu ka gaadho. Saa darteed ayaa dabeedna Ilaahay looga rajaynaya subxaanahu wa tacaala acmaashaasi marka loo aqbalo, naftiisu naftii hore way iska beddelaysaa. Cibaadaadkiisu waxa uu noqonayaa cibaadaad aan waxba iska dhimin bilaha kale fii kayri Ramadaan. Ramadaan shidaalka laga qaataa, kuwa kale ayaa lagu soconayaa ilaa bisha bisheeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala Allah inagu samee ayay dabeedna sidaa ay u sii wadaysaa cibaadaadkaasi laga iqtibaastay ee laga dhambashay fii hada shahr. Waayo qofka an man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Dembi dhaaf baa lagu helaya. Dembi dhaafkoo laga helaana waxay fudaydinayaan inay qofku u sakhirmaan duruuda khayrka oo dhan. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacala inuu dembigeenna dhaafo, ka waalidkeenna au dhaafo, au inaga yeelo kuwa Ilaahay u dembi dhaafay, naaraha laga xoreeyey. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.